Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalinjabinayeen dufcaddii labaad ee markiska Cismaan Raydal. Tirada ardaydani ayaa noqonaysa 17 arday, kuwaasiyo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waxaanay ka qabsoontay xaafadda Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama, gaar ahaan masaajidka Cismaan Raydal. Waxaana badiba kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen qaar ka mid a culimada Boorama, Suldaan Xasan Xaddi Baade oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana soo qaban qaabiyey madashani maamulka iyo macallimiinta markiska. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay munaasabadda, iyagoona hambaliyo bogaadin la wadaagay ardaydani dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa halkan aan u fadhina caawo ardada qalin jabisay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo jalsadeennan jalso maaragtay Ilaahay ilaaliyo, marxuumo ah oo sakiiradu soo degto Allah ka dhigo. Jalso markaan kala tegnana Ilaahay maaragtay xifdiyo, ilaaliyo Allah ka dhigo macsuumo ah. Allahuma jacalna min cibaadika almakfuuriin marxuumiin. Ardaydaana maaragtay waxa waan il iyo cawriba Allah ka hayo, il iyo cawri Allah ka hayo, oo maaragtay Qur-aanka barteenna kuwii ku camal fala Allah ka dhigo, kuwii ku camal falo oo maaragtay waxa weeyaan markay weynaadaan iyo markay yar yihiinba Allah ka dhigo min ahli alqur'aan.
Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardayda xaafaddan Sheekh Cismaan. Waxaan waalidiinta farriin ugu dirayaa aan ku waaninayaa in waxa ugu wanaagsan ay tahay ardayda caawa qalinjabinaysa ee fadhida maskiidka quruxda ka muuqata iyo Qur-aanka nuurkiisa ee ay sitaan, inay waalidiintu xaafaddan Sheekh Cismaan ama Xaasley la yidhaahdo inay ku dadaalaan sidii ay uga qayb gelin lahaayeen markaska iyo Qur-aanka Kariimka ah.
بعثت معلما، وقال عليه الصلاة والسلام: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنيئا لكم أهل الحفلة، أنتم على خير، كما بين رسول الله صلى الله عليه وسلم للذين يشتغلون بالقرآن، يدرسون القرآن ويتعلمون القرآن، كما الرسول صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waxa weeyaan horta waan idin ducaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkani cidunbaa xambaarta, kuwii xambaaray Ilaahay idinka yeelo.
Nin walowba kitaabka Qur'aankaa ka faa'iidayso, yaryarow, waaweynow, nin walowba intaad nooshahay, maalmaha aad nooshahay ka faa'iidayso. Waa safar iyo socoto waxaan ku jirnaaye, wixii aad ku socon lahayd eed aakhiro ku tegi lahayd ee Jannatilfirdowsa ku kasban lahayd waa kitaabka Qur-aanka. Ka faa'iidaysta insha Allah. Macallimiintiidii bartana khayr Allaha siiyo, waalidkiidii ku tamcayna khayr Allaha siiyo, innagana khayr Allah idin siiyo, culimmada idin wacdaysana khayr Allaha siiyo. Waxaad yeeshiin nin walbaan waalidkaagii xusuusnow wuxuu kugu leeyahay ku baro kitaabka Qur-aanka ka baro.
Gabagabadii gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba 17kii arday ee dhammaystay xifdinta Qur'aanka Kariimka. Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.